Ciidamada Ruushku waxay ku siqayaan dhanka magaalada caasimadda Ukraine ee Kiev, iyagoo ka soo guuray aagaggii ay hore u degganaayeen ee isla duleedka magaaladan caasimadda ah. Sawirro laga qaaday hawada sare ayaa muujinaya ciidamada Ruushka oo wax yar kaabiga u saaran magaalada Kiev, iyagoo fadhiisimo cusub halkaas ka samaystay ka hor inta aanay qaadin duulaanka tooska ah ee ka dhanka ah magaalada Kiev. 5 kiiloomitir ayay hadda ciidamada Ruushku u jiraan magaalada Kiev, waana masaafadii ugu dhoweyd ee ay soo degaan. Waa xilli ay ciidamada Ruushku bilaabeen duqaymo cusub iyo beegsashada deegaano aanay hore u gaadhin oo la arkayay duqaymo xoogan oo ay ka fulinayaan deegaanada Dnipro, Lutsk iyo Ivano Frankivsk. Ayay ciidamada Ruushku iminka ka bilaabeen duqaymo culus oo ay ku qabsanayaan magaalooyinkan. Madaxweynaha Ukraine oo hadlay saacadihii dambe ee xalay ayaa beeniyey eedeymo uga yimi dhanka Ruushka oo ahaa inay isticmaalayaan hub kiimika ah. Dowladda Ruushka ayaa ka digtay inay Ukraine isticmaasho hubka kiimikada, kaasoo dhalin doonta cawaaqib xun, sida ay sheegtay dowladda Ruushku. Ruushka waxaa lagu eedeynayaa inuu duqeynayo goobo ay shacab degan yihiin iyo warshadaha wax soo saarka, balse xukuumadda Moscow si joogto ah ayay u beeninaysaa eedeymahan. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa xusay in dhimashada shacabku ay ka badan tahay tan militariga soo gaadhay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu dhankiisa furay soo dhoweyn ay ku qaabilayaan dadka raba inay si iskooda ugu dagaalamaan dowladda Ruushka gudaha Ukraine. Waxa tallaabo tan la mida hore u samaysay dowladda Ukraine oo soo dhoweysay dadka difaacaya dalkaas. Wasiirka difaaca ee Ruushka oo hadlay ayaa xusay inay heleen 16,000 oo qof oo raba inay ku biiraan ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada Ukraine. Waa dad dhammaan ka imanaya Bariga Dhexe. Wadahadaladii labada dhinac ayaa fashil ku dhammaaday, iyadoo Ruushku uu diiday xabad joojin ay Ukraine miiska soo saartay inta aan wax kale la isla gaadhin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.